Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Somali Stream iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Barnaamijkan aad buu uga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaanan la kulmay nin runtii mudan abaalmarinta ugu sarreysa qof Soomaaliya la siiyo in la siiyo. Waa Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo Buraale loo yaqaano. Buraale wuxuu ku noolaa magaalada Ceerigaabo muddo dheer. Waa dadkii kusoo barbaaray xilligii dowladda kacaanka ee waddanka haysatay, shaqo bilaabay 80-meydii dhammaadkeedii. Xog fara badan oo ama Xidigta Oktoobar ha ahaato ama bugaag ha ahaato ama manhajkii afka Soomaaliga ee dugsiyada sare laga dhigi jiray iyo dugsiyada dhexe iyo hooseba ha ahaato, kayd aad u fara badan ayaa qaybna oo halkan Lascaanood la yimid kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay Ceerigaabo, qaybna uu uga soo tegay Baran, laakiin intuu hadda gacanta ku haya ayaan runtii idiin dulmari doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa waa kuma Cabdulaahi Maxamuud Xasan? Bal dadka isu tacriifi.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا Cabdinuur iyo tiimkiisa horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Awalan Cabdinuuro, waxaa mahadda horta koowaad iskale Ilaahay ba iskale. Allah ina abuuray oo ina halqay ayaa mahadda koowaad iskale, aan idinla wadaagin. Waxaa runtii mudan in la raaco oo lagu daydona waa calayhi salaatu wasalaam, waa nabigeenni Maxamed in la raaco oo maaragtay diintii uu inoo keenay in la raaco, oo haddaynu islaam nahay aynu raacno oo ku dayno. Mar saddexaadka waxaan runtii u mahadnaqayaa waa idinka, waa tiimkiina Somali Stream oo aad iyo aad u mahadsan. Ilaahayna uu isugu keenkeenay runtii meesha la yidhaahdo magaaladan Laascaano oo hadda maaragtay la isugu yimi, ay laba maamul isugu yimaadeen, maamulka waqooyi barina loo bixiyey, magaala madaxdiina Laascaano laga dhigay, runtiina lagu dadaalay ayaynu isugu nimi. Idinkana waa idin farxad, anigana way farxad, wala aanaynu ahayn rag isku cusuboo aynu muddo hore maaragtay wada xiriiri jireen. Intaa markaan ka baxo, Cabdinuurow, aniga magacaygu waa Buraale Maxamuud Xasan Axmed weeye, laakiin waxa la yaqaanaa Buraale Maxamuud Xasan Caamiye. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Xasan Axmed, laakiin magacayga mulaqabkaaga waa oo la yaqaana dadku u yaqaan waa Buraale. Waxaan dhashay aakhirkii lixdamaadkii. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag koonfurtiisa oo ka Jiidali magaalada la yidhaaho ka ah, bari ka ah baan ku dhashay. Waxaan ku barbaaray miyi, waxaana koriyey hooyo iyo aabe fiican, Ilaahay khayra siiya, way dhinteen, si fiican bay noo barbaariyeen. Barbaarintaydii markaa run ahaantii dugsigii hoose, dugsigii dhexe waxaan kaga baxay gobolka Sanaag iyo dugsigii sareba. Markii wadanka ay dhibaatadu dhacaysa ay ahayd inaan jaacadda gallo, nasiib maanu gelin. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii dee dugsiga ay qortay, hadday qur-aan noqon lahayd iyo hadday maaragtay dugsigaba noqon lahayd, Cismaan Bootaan Saalax iyo Bashiir Sheekh Bashiir, macallimiintaasoo runtii xusuus badan igu leh. Marka Ceerigaabaan ku dhashay, ku barbaaray, dugsiga kaga baxay, shaqaale ka noqday.
Ceerigaabo wax kugu bareen?
Markii dambe oo aakhirkii dhowr iyo siddeetankii, 85-kii ayaa waxaan ku biray wasaaraddii boosta iyo isgaarsiinta ayaan ka noqday shaqaale, taarwalaan noqday. Saasaan maaragtay aan ku bilaabay shaqaalenimadaydi anigoo ardaya.
Halkan waxaa ku qoran warqadaada shaqaalaysiinta, oo runtii waxaa ku qoran Cabdulaahi Maxamuud Xasan og ku socoto waay, og maamulaha isgaarsiinta degmada, og guddoomiyaha gobolka degmada, guddoomiyaha maamulka degmada, og xoghayaha joogtada ahee ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo w b a a i loo soo gaabiyey, og waaxda shaqaalaha wasaaradda, og bixinta xisaabaadka miya?
wasaaradda Waa bedel lagu bedelay degmada Badhan oo warqad bedel.
Marka Intaasba qaar waa Ceergaabo gobolka waa la siiyey, Baranna waxaa la siiyey ogeysiis, Muqdishona waxaa la siiyey ogeysiis.
Ogeysiin, haa.
Wasaaradda boostadii isgaarsiinta 064, warqadda tixraaxeedu yahay 88-dii, waxaa lagu ogeysiinayaa inaad kumeel gaar ahaan lagugu bedelay degmada Badhan si aad xilka ugala wareegto Jaalle Cabdulaahi Gurxan Geedi oo muddo 30 sano 30 cisho ah ku maqnaan doona fasaxiisii caadiga ahaa.
Gurxan Geedi. 30 cisho ah.
Ma taqaanaa ninka lagugu bedelay?
Haa, waxaa nin odaya oo communicationka muddo dheer ku jiray ilaa Talyaanigii, waxaa la Cabdullaahi Gurxan Geedi. Waa nin reer Boosaasoodna ah, reer Saneegna ah.
Warqadan markaad hesho maxaa dareentay?
Warqadan runtii waxay ku jirtay bedelkaygii. Waa waraqii aan kaydka aan yacniga aan ku dadaalay inaan iga lumin bay ku jirtay warqadan.
Si fiican.
Oo aan kaydiyey bay ku jirtay. Waktigaas baana waxaan bilaabay inaan wax ururiyo. Markaan wasaaradda boosta ka shaqaynayay ayaan waxaan bilaabay, Ilaahay amarkiisa, inaan ururiyo arkiifkan oo ku dadaalay. Oo waxaa dhici jirta markaan la hadallo Muqdisho, wasaaraddu waxay soo saari jirtay dowladdu jaraa'idka. Jaraa'idkaasi markuu soo baxo baan qolada ka codsan jiray shantaraalka hoosta.
Inay idiin soo
Markaasay noo soo diri jireen. Markay noo soo direenna waan akhrin jiray, waan keep garayn jiray. Marka
Marka bilaashuu kugu iman jiray mise waad iibsan jirtay?
Wallahi hadiyad ahaan bay noogu soo, qaybna lacagtaan u diri jiray, qaybna marmar bay noo soo raacin jireen iyagii buug.
Buraale, dalkii waa burburay. Sidee kaydkan kugu suura gashay inaad xifdiso? Xageed ku weyse?
Uu kaydkani markii wadanku burburay oo gobolka Sanaag laga tegey, runtii dhaawac baan ahaa. Markaa dhaawac bay gaadhay, adigu iga soo gaadhay problemkii wadanka. Anigu laakiin dadkii dagaalamayay ma aan hayn, mana gelin. Intaa dagaaladu jiran weli dagaal ma gelin, laakiin waxaa iga soo gaadhay dhaawac nin ag fadhiya oo caayiladaaba qori igaga qarxay. Marka anigoo dhaawac baa lay soo qaaday, kadibna caayiladii familigii baa soo qaaday arkiifka aan ururin jiray, oo anigu maadaama dhaawac igaa soo qaado soo guuray. Markaasaan waxaan nimid degmooyin ka mida gobolka Sanaag. Markaa aan ladnaaday oo kacayna, Ilaahay mahadii waan arkay. Kadibna markaasaan bilaabay isla goobtaas aan u nimi oo loo soo qaxay baan waxaa ka bilaabay, maadaama aan ahaa communication.
Marka reerka xaguu ka soo qaxay?
Wuxuu ka soo qaxay Ceerigaabo. Waxaan nimi Hadaaftimo.
Hadaaftima timaad.
Ha.
Marka sidaasuu kaydka kuu daba socday?
Saasuu ii daba socday. Waana nasiib, alxamdulilah, waxyaalaha Ilaahay mahadii lagu mahadnaqo.
Intaad marka wasaaradda boostada ka shaqaynaysay, marnaba ma tagtay xarunta dhexe ee Xamar?
Ha, waan tegey. Waxaan tegey dhowr sideed markii Ceerigaabo laga soo qaxay baan waxaan ka imi Baran anigoo jooga baan ka tegey. Kadibna Muqdishoaan tegey, ilaa Mareerey baan tegey. Muddo dheer baan Xamar joogay. Kadibna markii burburkii 89 uu soo dhowaa baan arkay, kadibna xaggaan u soo baxay. Markaasaan waxaan ka soo urursaday wasaaradihii iyo wakaaladii filimada iyo kayd badan oo yaalay baan ugu tegey. Kadibna kaydkaasna waan soo qaatay, waan soo iibsaday. Markaasaan waxaan ku soo noqday Boosaaso, Boosaasaan imi.
Si fiican. Weligaa ma u safartay adoo buug raadinaya, buug inaad hesho ama meel lagugu tilmaamay ama xog meel lagugu sheegay?
Haa, Cabdinuurow, markii aan Boosaaso degay waxaan furtay qayb dhan oo communication ah oo taara. Markaa dowladdii Soomaaliya way ka baxday meesha, Maxamed Siyaad iyo dowladdiisa way ka baxeen. Wax la qubaya jaraa'idkan oo Xamar dee wixii waa tii dhibaato ka dhacday. Kadibna intaan la hadlo nimanka raadiyaasha iyo communicationka haya baan u jira soo ururiyay, lacag baan u diri jiray. Malaf aanan lacag ka bixin ma jiro.
Meeshaan ma yaalo?
Ma yaalo, haba sheegin. Buug aanan lacag ka bixin ma jiro.
Marka intan meesha taalla waan aragnay iyo sanaadiiqda waaweyn ee aada hayso. Meeqa xagga jirta, intee leeyihiin?
Waa badan yihiin, qol dhan baa buuxa oo iska buuxa oo store ahaan ay u yaalan. Marka communicationka maadaama aan samaystay, waxaan la hadli jiray Xamar, waxaan raadin jiray arkiifka yaa haya, yaa waxa la yaala wixii Soomaaliya ka hadlaya oo dhan waan raadin jiray, waa laysoo diri jiray. Dibaddaa ka daran. Dibadda markii waddanku dhibaatada ku dhacday, waxaa dhacay dad baa dibadda u baxay, buug bay la tageen iyo waxyaalaha raacay nasiibkii. Nin jooga Talyaaniga baan waxaan ka helay buugga Aadan Cabdi oo halkaa yaalla oo aan turjunnay.
Aadan.
Aadan Cabdulle Cismaan halkaa ku jira baan ka helay. Kadibna waddanku communicationku waa yaryahay, Carabi buu ahaa, wuxuu igu transfer gareeyay Dubay.
Dubay kugu daray?
Haa, waxaan ka siiyey lacag taqriiban $600 buugga baan ugu diray oo lacaga, isagoo Carabi ah.
Marka hadda Faarax baa turjumay?
Faarax baa turjumay oo haysta xarunta Sombres. Faarax markii aanu arkiifka aan ururiyey oo aan uu aada u batay, waxaa dhacay waan fekeray. Kadibna rag aqoon loo Faarax ka mid yahay ayaanu waxaanu furay qayb part labaad Oo waxna turjuma, waxna soo daabaca, oo Sombres la yaho, oo Faarax oday ka yahay oo maamulo ka yahay. Weli alaanana way shaqaysaa. Annaga iyo Faarax iyo rag badan baa furay.
Marka buuggii rasmiga ahaa ee Talyaaniga ahaa ee aad ka soo Carabiga ahaa.
Carabida ahaa. Ha.
Aawe?
Waan hayaa.
Kaydku Ma la wadaagtay ree Aadan Cadde?
Kaydkuu yaallaa. Reer Aadan Cadde waan Ha, waxaan samaynay markii aan dhammaynay, muddo dheer baan haynay, kadibna inaan soo daabacno baanu ku rajaynaynay.
Dhex maray.
Kadibna waxaanu ku fikiray inaanu bal hadda reer Aadan Cadde la xidhiidhno. Adigu wax badan aan xaawilo weynay. Markii dambe waxaan helay Ambassador Dinari oo Xamar jooga oo ay isgaranayaan. Dinari baan kadibna u sheegay. Faarax oo Xamar jooga, Faarax Bininboos oo Xamar joogana baa kadibna laba nuqul dibadda ka soo daabacay. Nuqul, saddex nuqul buu ka soo daabacay, wuxuu geeyey Siciid Aadan Cadde. Siciid markaa sidii buu ula yaallaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama uu gaadhay buuggii ay ka war heleen, inay insha Allah soo daabacaan. Ahmiyadda aan ugu geynana waa inay daabacaan, loo soo bandhigo da'yarta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waana safaradii odayga uu dibadda ugu baxay, kuwiisii gudaha, siyaasadiisii, dhaqaalihii, wuxuu ka warramayaa wax la yaab leh.
Ha, halkan hadda waxaa ku qoran jaldiga dambe waxaad ku qorteen qayb yar oo aad ka soo qaadateen khudbad uu jeediyey 14-kii bishii afraad 1961. Wuxuuna leeyahay: dhaqaalaha aynu hadda haysanno inooma saamaxaya inaynu fulinno dhammaan baahiyaha tirabeelka ah ee dalkeenna ka jira. Haddana sidaa ay tahay, marnaba aqbali mayno kaalmo kasta oo bannaanka ka timaada oo dhibaato haba yaraatee u keenaysa qarankeenna, danaha qarankeenna, madax bannaanidiisana ku xadgudbaysa. Ka waran maanta madaxda maanta iyo siduu u fikirayay Aadan Cabdulle Cusmaan?
Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynayaashii waddanka soo maray madaxweynihii runtii ugu qaalisanaa. Wuxuu ahaa nin xalaal cuna, nin xalaal meerada, nin islaama. Runtiina qofku wax laga hegaa cilib dambeedkiisa. Ninkaasi Aadan Cabdulle ma qaxin, dibad ma aadin, ilaa iyo uu ku dhintay wuxuu joogay waddanka. Ubadkiisu kadaalik sidaasoo kale waddankay joogaan, qaybi dibadda ha jirto, laakiin waddankay joogaan, ka shaqaystaan, wax dhibana ma helin. Ninkii allayaal ninkii Soomaali ahaa oo arkaana waa soo dhaweeya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Injineer Cabdiqaadir oo caruurtiisa u weyn
Dr. Saciid
Dr. Cusmaan Aadan Cadde iyo Dr. Saciid intaba inay insha Allahu buuggan midkiisa rasmiga ah iyo midkan la turjumayba inay kaalin kaa siin doonaan haddii Alla idmo. Aanu gudubna buugga labaad. Buugga labaad waxaa ku qoran Soomaaliya Cinque Anni
Oo 5 year waa 5 year waa 5 year program.
Waa qorshe Waa qorshe qaran oo 5 sano ah.
oo dowladdii kacaanka. Oo 5 sano ah. Waxaa buuggaas wasaaradda informationka diyaarisay. Waxaana markaa informationka haystay Ismaaciil Cali Abakor.
74-tii baa la qoray.
Ha, oo vice president markii dambe noqday, madaxweyne ku-xigeenkii, iyagaa diyaariyay. Marka waa 5 year, waa shantii sano oo dowladdaasi dhigatay waxbarasho, caafimaad, maxaan idhaahdaa, ciidamada. Yani waa 5 year programkeedii ay ku soconaysay oo ay ku soconaysay weeye. Waxaana markaa wasaaradda haystay Ismaaciil Cali Abakor, isagaana maaragtay wasaaraddaa diyaarisay, wasaaraddii warfaafinta baa diyaarisay. Waa bacad celintii baa ku jirta, jaamacaddii Carabta ku jirta, yacniga waa wixii oo dhan baa buga ku dhan. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, Cabdinuurow, markii waddanku burburay oo dhibaatadu ka dhacday, waxaa jiray dad baa dibadda u baxay oo tegey oo waxay aadeen Maraykan iyo xaggaa. Waxaa jiray nin caruurtiisu Maraykan ku noolay oo markaa Muqdisho ka tegey dhowr iyo adigu les 86, 85 waa ka tegey. Kadibna wuxuu halkaasuu degay. Caruurtii waxbay u bartay. Caruurtii markay u barteen, nin ka mida ayaa wuxuu bartay facultygan dhaqaalaha. Kadibna waxa lagu xidhay wax la yidhi dhaqaalihii waddanka Soomaaliya, dhaqaalahaagii, dhaqaalihii waddanka Soomaaliya baa lagaa rabaa inaad teese ka soo samayso. Wuxuu jaacado badan iyo dhul badan buu maray, waa waayey nin ogaa inaan ururiyo baa. Kadibna wuxuu ninkaasaa haya ururin wax badan oo arkiifo dowladdii Soomaaliya leedahay. Wiilkii wuxuu igu soo diray Boosaaso, waa adigu waa 98 meelaha, intaan 2000 gaadhin.
Marka 1998-dii baad buuggan heshay?
May, wuxuu soo gaaray buuggaasi 89 baan waa buugtaan Xamar ka soo qaatay.
1989-kii.
Ha.
Buug halkan waxaa ku yaala Soomaaliya ee tacbada ujeedsashada wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka waddanka, wasaaradda warfaafinta, 1985. Waxaa turjumay Faarax Biniin Boos. Buuggan marka hore muxuu ku qoraa?
Buuggan wuxuu ku qoraa Carabi, luqa alcarabiya buu ku qoraa.
Waxa wasaaradda markaa haystay oo diyaariyey, Allah naxariistay, Maxamed Cumar Jees baa markaa isna haystay oo aan ka turjumnay. Wuxuu ka warramayaa wax soo saarkii beerihii, kalluunkii, maxaan beeraha, kalluunka, beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha, saddexdii factor oo aynu qaniga ku ahayn buu ka warramaya. Marka odaga halhays wuxuu uga dhigay Soomaaliya tabcada, Allahu naxariista Maxamed Siyaad. Marka kaana waxaanu maaragtay u turjumnay Soomaali. Waxaanu ka warramaya waxyaalihii dhaqaalii la geliyey beerihii, dhaqaalii la geliyey kalluunkii, dhaqaalii la geliyey investmentkii markii dowladdu gelisay wixii ka soo baxay, iyo danwadaagihii markii la geeyey koonfur sidii loo dejiyey, waxaasuu ka warramaya.
Haye, buugga kale naga maqan ee aad ii sheegtay isaga?
Buug baa jira, Allah naxariistee Doctor Maxamuud Cabdinuur oo ahaa wasiirkii beeraha ee dhowr iyo siddeetanaadkii. Wuxuu ahaa nin aqoon leh, PhD ah, dadkii Cadan wax ku bartaa. Ninka iyo rag badan oo professors ah oo ajnabi iyo Soomaaliba leh baa waxay ku qoreen, waxay shir bay ku qabteen meesha la Baydhabo, maadaama ay dhul beereed ahayd, iyo weliba baxs bay ku qabteen oo iyo beeraleyda. Kadibna buug weyn bay ka diyaariyeen oo cajiib oo aad u la yaab la xarunta yaal. Buugga run ahaantii waxaan doonaya inaan Baydhabona lagu soo bandhigo, reer Baydhabona ay ka qayb qaataan wax la yidhaha turjumaadiisu. Waxaan turjumaadu ma hawl yaraa.
Marka buugga mashruucii Bay Project la dhihi jiraa muxuu yahay?
Wasaaraddii beeraha diyaarisay ha.
Muxuu marka reer Bay usoo kordhinaya?
Wuxuu soo kordhinayaa kow waa meeshii lagu sameeyey workshopka oo ama lagu sameeyey shirka, oo waxa wasiirkii beeraha Maxamed Cabdinuur, Maxamuud Cabdinuur baa ka qayb galay. Intaas oo professor oo Soomaaliya baa ka qayb galay aan hadda xusuusnay, kuwa ajnabiga baa ka qayb galay. Wuxuu ahaa door weyn oo maaragtay aad loogu dadaalayay beeraha iyo yacniga tabcashada iyo waxaas oo dhan buu ahaa. Weliba faculty baa markaa aad u fiicnaayo, facultyka loogu talagalay in laga warramo wuxuu ahaa haruurka aad sida loo diyaariyo iyo sida loo beero iyo Kaydintiisa iyo dalagaas baa aad loo diyaarinayay.
Dalagga.
Marka runtii waxaan jeclaa buugga in madaxda gobolka Bay ay ogaadaan, insha Allah aan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Haddii rabidna buugga inaanu turjumno, turjumaadiisa anagaa turjumna, anagaa soo daabacayna, laakiin inuu imkaaniyaadka ka qayb qaato kadibna Ingiriisi buu ku qoran yahay, Soomaali baan ka dhigaynaa si dadku uga faa'iidaystaan.
Luqadda ku qoran yahayna? Wasaaradda beeraha hadda waxaa jooga nin la yihahdo Maxamed Cabdixayir Maareeye oo shirarkii Carta ilaa hadda ahaa Siyaabo kala duwan dowladda ula soo shaqeeyey, xildhibaan ahaa.
Wasiir.
Maareeye waa nin aad u firfircoon. Ma isku dayday inaad Maareeye la xiriirto ood iyo kala hadasho?
Wallaahi may, iskuma dayin. Waxa weye waxaan ahayn xidhiirkiisii, waqtiguna siduu yahay waad garanaysaa oo qofka markaan isaqoonna wuxuu dhibtiisu leeyahay. Marka horta waxaan rabay inaan maaragtay xidhiirkiisa raadiyo haddii Rabbi idmo, weliba wasaaradda.
Xiriirkiisa waan helaynaa. Marka buuggaasna sidaas insha Allah waxaan kaloo rajeynayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaguna xiriir fiican aan la leenahay, macrifo iyo saaxiibtinimo naga dhexaysa, isagana waan idin xiriirin doonaa. Buuggan waxaa ku qoran oo ka muuqda askari calankii sare u haya Soomaaliya ku qoran. Muxuu yahay buuggan?
Buuggani, Cabdinuurow, waxa weeye waa majalad ka soo bixi jirtay 1967 Suuriya. Suuriya ay ka soo bixi jirtay. Waxaana loola jeeday Bicsa Daarulxayaat. Waxay ahayd xarumihii warfaafinta ama maaragtay warqabadka bay ahayd oo wareysan jiray dowladaha iyo adduunkaba. Kadibna Soomaaliya timi. Soomaaliya markay timi aad bay ula yaabtay waddanka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo barwaaqada Ilaahay dhigay. Kadibna waxay u bixiyeen Soomaaliyada cusub, nimankii wasiirada ahaa, nimankii warfaafinta ka socday. Kadibna waxay dooneen waddanka informationkiisa, aad bay u dooneen, way wareysteen. Waxay wareysanayeen dowladdii waktiga 1967, Allah naxariistay Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxda ka ahaa bay ka bilaabayaan. Maxamed Ibraahim Cigaal bay ku xijinayaan. Waxay ku xijinayaan Cabdullaahi Maxamuud Axmed Qablan oo qorsheynta ahaa, ilaa wasiiradii oo dhan ay mid mid u wareystaan oo nin kasta ay ka wareystaan wasaaraddiisii iyo waxay qabato iyo sida waddanku yahay iyo wax badan bay aada uga warramaysaa. Waa buug cirqiga oo wuxuu ka warramayaa ilaa iyo waxay ka warramayaan waqtigii diinta Islaamka Soomaaliya soo gashay, dadka Soomaaliyeed inay ahaayeen dad islaama oo maaragtay ay ku xeeran yihiin maaragtay wadamo kale, ay weligood dadkan ilaa waqtigii bicsada diinta Islaamka soo baxday ama timi ay dad islaam ahaayeen. Marka waxay ka warramayaan dhaqaalihii, waxay ka warramayaan siyaasaddii, waxay ka warramayaan wax badan. Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale arrintii NFD baa laga wareysanaya, cod looga wareysanaya.
Dee waa majalad aad u weyn weeye, waa wax la yaab leh. Muuskii bay ka warramaysaa, dhaqaalihii bay ka warramaysaa, waxay ka warramaysaa lacagtii inoo taalla bangiga markaa bay ka warramaysaa. Marka waxa qayb baa iga maqnayd, muddaan raadiyey. Ilaahay khayr ha siiya nin la Cabdisaaq oo Muqdisho jooga, oo runtii ragga wax ururiya oo Muqdisho jooga baan ka helay. Kadibna si wanaagsan oo walaalnimo ah buu igu soo diray. Markaasay ii suuro gashay inaan turjunno. Waxaana turjuntay xarunta Sombres oo Faarax Bilimbos ka yahay odayga. Faarax Bilimbos baana turjumay buugga luqa alcarabiga.
Magaalada aad ay U qurux badan tahay sida ka muuqata, waa wada dhir.
Muqdisho.
Ha, hadda dhirtan inteeda badan waa baaba'day, kama muuqato. Marka buuggaana waan fahmay. Kanna waxaa ku qoran Cornel Ismaaciil Cali Abakor, 69-kii ilaa 74-tii, dalkayga iyo dadkayga, xulka khudbadihii iyo qorshayaashii kacaanka. Waxaa turjumay Maxamed Axmed Yuusuf. Marka markii hore wuxuu ku qornaa Talyaani mise?
Wuxuu ku qoraa, Cabdinuur, Luqa ingiriisiya buu ku qoraa, ingiriisi buu ku qoraa.
English.
Waxaa diyaarisay wasaaraddii informationka ama wasaaraddii warfaafinta oo uu markaa madaxweyne ka ahaa, uu markaa ka ahaa wasiir Ismaaciil Cali Abakor oo nool hadda, Hargeysa joogaa. Marka isaga wasaaraddiisa ururisay, waxaana uu ka warramayaa dhaqaalihii waddanka from 69 ilaa 74. Waa dhaqaalihii waddanka, hadday siyaasad noqon lahayd, hadday beero noqon lahayd, hadday waxbarashadii noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd. Waa dhaqaalihii iyo wixii oo dhan baa buuggaas ku dhan. Talaad buuggu ma lahayn wax sawirro ah. Sawiradii waxaa ku gurtay xaruntan Buraale Arkiif baa ku gurtay, oo xaruntan ururisay arkiifka ayaa ku gurtay. Iskaa waxa qabsadii baa ku jirta, waxa ku jira Xalane, waxa ku jira ardaygii ugu horreeyey oo jaamacadda laga siiyo teesaha shahaadada baa ku jirta. Marka waa buug runtii xambaarsan waktigaa ninkii doonaya inuu arko ama research ku sameeyo dhaqaalihii waddanka iyo sidii waddanku ahaa weeye. Waxaa ku jirta wadadan from Beledweyn iyo Burco tegeysa kasoo bilaabantay, dhaqaalihii xitaa lagu dhisay iyo journaalkii baa ku jira. Waa khudbadihii xulka ahaa ee dowladdii kacaanka weeye. Isaguna waxa weeye waa buugta aan rabno in insha Allah soo turjumno haddii Ilaahay idmo.
Hadda si oo waan kala furo buugga, waxaa ii soo baxay cutubka shanaad, maamulkii iyo cadaaladda, khudbaddii shaqaalaha rayidka ah, madaxda sare oo Xalana joogta, midayntii rabitaanka dadka, maamulkii garsoorka, jihaad lagu qaadayo musuqmaasuqa, hal magaalo qaran ma aha, hal magaalo qaran ma aha. Ma waxaa laga wadaa hal la baahiyo waddanka oo magaalo caasimadda keliya aan lagu ekaan, xilal cusub oo loo magacaabay golayaasha degmooyinka, jihaad lagu qaaday musuqmaasuqa. 24-kii bishii November 1972-dii, Jaalle Siyaad oo tiyaatarka qaranka ugu khudbeeyey guulwadayaal 1000 ka badan oo isaga yimid dhammaan magaalooyinka dalka si loo xuso ololaha lagu qaadayo laaluushka, eexda, qabyaaladda, hanti lunsashada iyo dhammaan musuqmaasuq qaybihiisa kala duwan. Waa 72-dii. Waxaan ognahayna waddanka waxyaabaha burburiyey inuu musuqmaasuqa kow ka yahay, eexda laba ka tahay. Ma kula tahay kacaanka yacni 10-kii sano ugu horreysay inuu wax la'aan ku shaqaynayo?
Wallaahi Cabdinuurow, dowladdu from 69 laga soo bilaabo ilaa iyo toddobaatanaad, siddeetanaadkii aad bay u fiicneed. Aakhirkii baa xoogaa problemskii waddanku sii batay iyo dhaqaale xumadii, laakiin dowladdu axsan mina. Ninka lunsada intaa rag baa la dilay oo la toogtay. Hadda buuggay ku qoran tahay rag lagu xidhay 24,000 oo shilin oo lunsaday. Marka musuqmaasuqa aad iyo aad bay ula dagaalami jirteen. Dad baa la toogtay oo lacago intay lunsadeen tiirka la taagay. Kii wax lagu qabto waa la xidhi jiray. Marka musuqmaasuqa aad bay ula dagaalami jirtay dowladdu.
Laakiin xilligaad adigu 88-dii ku biirtay dowladda, aabbaha ma askari buu ahaa, ma xiriiruu lahaa? Shaqada see ku tagtay?
May, ma ahayn aabbahay askari, wuxuu ahaa xoogsato. Aabbahay wuxuu ahaa dadkii 19 dhowr iyo afartankii gala Cadan. Wuxuu ahaa dadkii degay Cadan ka shaqaystay. SWShii buu ahaa dadkii xitay u joogay oo ahaa lacagta u ururin jiray. Rasiidadii waanan ku tusina, way yaaleen. Marka halkaasuu ka shaqayn jiray, hudheel weyn buu ku lahaa, dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaaneen. Kadibna Xabadikaytagii buu ka soo guuray, Cerigaabu degay, hudheel iyo buu ka furtay iyo dukaan. Waxaa dadka ganacsatada ah Waxaa dadka bulshada ku leh maaragtay nufuudka.
Xabadi keenta maxay ka wadaa?
Xabadi waqtigii Cadan waxa ka dhacay dagaal dhowr iyo lixdankii, 65, waqtigii dhowr iyo lixdankii baa dagaal ka dhacay Ingiriiska iyo ba isku laayay Cadan. Xornimay doonayeen, waa tabteena aynu inana Ingiriisa naga kaco. Markaasaa Soomaalidii joogtay iyo dad badan iyo beeniyaalkii dadkii deganaa oo dhammi ka qaxeen. Marka dadkii yimi meesha la yaho wadanka oo usoo qaxay oo reer Cadmeedka ah, reer waqooyi bay u badnaayeen. Xabadikeenta baa loo bixiyey. Waqtigaasuu aaba yimi Cerigaabo, hoteelkiisii iyo dukaano buu ka furtay, halkaasuu business ka bilaabay. Marka aabe waxaa nin bulshada nufuud dheer ku leh oo dadkoo dhammi garanayaan oo bulshada iyo ardayda iyo aada u dhaqaaleeya. Hudheelka dad badan baa wax ka cuni jiray oo xitaa bilaash uga cuni jiray. Marka dad ku aad bay u jeclaayeen. Marka waxa shaqaalaysiinta igu khasbay, waxaan ahaa arday iskuulkaan arkay. Marka waxaan doortay inaan mihnad waxbarashadeeda iskuulka inaan mihnad ku darsado. Caafimaadkaan eegay, kadibna waan yar waayey, markaasaan communication ku biiray. Sidaasaa igu kaxaysay inaan arko.
Halkan waxaa taalla shahaado sharaf. Shahaado sharafta koowaad waxaa la siiyey Maxamuud Xasan Caawiye, Jaale Maxamuud Xasan Caawiye, oo ku mutaystay geesinimo iyo wadaninimo dheeraad ah oo uu ka muujiyey halgankii adkeynta iyo difaaca midnimada dalka hooyo, isagoo faafinaya ujeedooyinka kacaanka, 21-kii Oktoobar 1979-kii. Bal noo faahfaahay shahaado sharaftan, muxuu aabaha ku mutaystay?
Shahaado sharaftan aabe wuxuu ku mutaystay, aabe horta wuxuu ahaa cashuur bixiye aada u fiican oo iskaa wax u qabsaday waqtigii dagaalkii 77. Aad iyo aad dadkii bulshada iyo dowladda wuxu tarayay buu ahaa. Marka wuxuu ku mutaystay oo rikoorkiisu yaalay waqtigii 74-tii abaartuna dhacday, ololihii horumarinta lagu jiray ayaa waxaa dhacay Soomaaliya, Muqdisho waxa laga keenay arday iyo macallimiin badan afka Soomaaliga dhigaya. Waxaa joogay, Allahu naxariista, waqtiga Cadde Muuse baa gobolka joogay. Kadibna dadku runtii duruufta adkayd, qofku dadkii iyo ardaydii la keenay dadkaa lagu darayay oo nin walba xalaa laba qof kaxay, dadka xaafadaha loo qaybiyey. Aabbaa markaa waxa la yidhi, "Intee kaxaynaysaa?" Wuxuu yidhi, 10 nin baa kaxaynaya oo reer Muqdisho iyo u badan. Kadibna 10-kii markuu kaxay, hudheelkuu lahaa, hudheelkaasay ka cuni jireen, waa degi jireen, qaybna magaalada hareeraheeda iyo baa lagu qoday. Rikoorkaasoo u yiilay iyo kii 77 iyo cashuur bixintii iyo waxaasoo dhan baa la isugu daray oo loo ururiyey. Kadibna markaas shahaado sharafta koowaad la siiyey. Maxamuud Xasan Caamiye baa la oran jiray. Wuxuu yidhi waa Maxamuud Xasan Caawiye odaygu, Maxamed Siyaad saasuu yidhi.
Marka madaxweynaha u xulay in magaciisa.
Madaxweynaha xulay.
Saxiixa madaxweynahana waa ku yaallaa.
Ha.
Warqadan waxaa ku qoran District Ceerigaabo, 25-kii bishii tobnaad 77-dii. Maxamuud Xasan Caamiye ayaa ku qoran magaca saxda ah. Wuxuu bixiyey 20 shilin oo ah mucaawanadii loo ururiyey Carabta. Waxaa ku saxiixan nin la yidhahda Abshir Sheekh Xasan oo ka tirsan oo xisaabiye ah. Halkan waxaa ugu qoran inuu xisaabiye guud yahay oo dhanka dakhliga, ururinta dakhliga.
Warqadani waxa weeye waqtiga Jaamacadda Carabta baa loo ururinayay, dal baa wax loo ururinayay, dal dhibaato koleba ka dhacday buu aabba ii sheegay inay maaragtay loo ururinayay lacagtaas. Waxaana ururinaysay dowladdii Soomaaliyeed, khasnadeeday ku dhacaysay. Innaguna markaa dee Jaamacadda Carabta baynu iyo wadamada Islaamka baynu ka tirsanayn oo xidhiidho badan iyo ururo badan baynu ku jiray. Marka markii wadan dhib ka dhacdo, problem ka dhaco, khasab waxaa in laysa saaro lacago iyo qaadhaan, kadibna wadamada laga guro, wadamaduna dowladduna ay dadkeeda ka gurto. Dowladdu meel kale wax kama keenin, bulshaday ka keenaysa. Marka aba waxaa bulshadii markaa laga qaadayay lacagta 20-ka shilina buu bixiyey.
Meeqa u dhigantay xilligaa qiyaasta?
Qiyaastii markaa waxay dhigmaysaa adigu les $20.
$20.
Ha, waayo halka shilin markaa dee qaali buu ahaa.
Buugga u dambeeya, dee bugaagtaada aad bay u fara badan yihiin, waqti badan inaan gelinay u baahnaan doontaa insha Allah, xilliyo kalena waan kaa qaadi doonaa. Buuggan waxaa la yidhahdaa Alhaziima Athalitha, Alkifaaxu Taariikhi Lisoomaali Algharbi. Waxaa qoray nin la yidhahda Ibraahim Cabdallah Maxamed Maax. Atabca alula Waa 1982-dii. Maxaad buuggan ka xasuusataa? Wuxuu ka hadlayaa, aan u malaynayaa, qiyaastii dagaalkii 77 lagu soo jabay.
Buuggani waxa weye arkiifku ka mid yahay, waa buugtii aan ururinay. Marka buugta markaan ururino, waxa weye xaruntuu yaallaa, baxsi baa lagu sameeyaa. Qofkii doonaya inuu wax ka barto ama wax ka ogaado, maaragtay, even dagaaladii, dhibaatooyinkii, dhaqaalihii. Xaruntu waa xarun research oo cilmi baadhisa gebi ahaanteedaba. Marka qof kasti wuxuu u baahan yahay ayaanu u baadhnaa, waa siinaa, wuu ka baadhaa, kadibna halkaasuu ka tixraaca oo ka qoraa. Marka wuxuu buuggani ka mid yahay buugta taalla xarunta Buraale Archive.
Maapkana ku dhegan khariidada Soomaaliya waxay ku baahsan tahay ilaa Soomaali Galbeed. Sidaasaa halkan yaa ku sawiran yani calaamadii toddobada waa ka weyntaa khariidadana. Markaan buuggan cid kastoo danaynaysa, sidaan hore u sheegay, wuxuu ka kooban yahay, waa buug ballaaran oo ilaa 115 page gaaraya. Waxa table of contentigiisa ama waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a muqadimuu leeyahay: الاستعمار أنواع وألوان، الصراع التاريخي بين الاسمين الصومالي وإثيوبيا، التاريخ يعيد نفسه، لماذا تشتعل الثورات من الصومال الغربي ثم التمدد إلى الصومال أبو صومالي أبو، الثورات التحريرية في الصومال الغربي. Mawduucyadaas taabanaya. Waxaan rajeynayaa buuggan inay dadka ka faa'iidaysan doonaan. Aan dib kuugu soo laabta marka. Weli ma aragtay cid danaynaysa waxaan inay ama digital ka dhigto, ummadda loo kaydiyo, maktabadda qaranka la dhigo, si uun bulshadu inay uga faa'iidaysato kaydkan, mar un inta aad nooshahay ood neefsanaysa inay kaala wareegto mas-uuliyaddaas?
Wallaahi Cabdinuurow, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa la iskaga jira horta waqti tacaba oo waqtiguna dhib badan yahay, dagaalo iyo dhibaatooyin badan iska jiraan, dhaqaalahana aad garanayso. Marka runaantii way jireen dad qolyaha dowlad goboleedyada ah oo iyagu ilama soo xidhiidhin, laakiin dad metelaya baa ila soo xidhiidhay. Marka dadkaasi waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaanu alaabtan iyo waxaan kaala wareegno oo waa kaasoo maxaad ka dhigaysaan baan. Markaa su-aashaan weydiiyey, maxaad ku falaysaan, maxaad ka dhigaysaan? Waxay marka naloo yimaado baan rabnaa inaan dadka tusno oo aanu ku maaragtay minis aanu dadka tusno oo ay daawadaan qolyaha madaxda iyo dadka noo yimaada. Marka waanu sheegay, waxaan ku yidhi, waxaan maaha wax dad la tuso ama la daawado, waa cilmi baadhis, dhaqaalihii wadanka, siyaasadii wadanka, ilaa taariikhdii Nabi Ciise baa taalla halka oo aanu ku ururin, hadday bug noqon lahayd iyo hadday journaal noqon lahayd. Waxa yaalla jaraa'idkii dhowr iyo lixdankii, dhowr iyo kontonkii, waxaasoo dhan baa yaalla. Marka nimankaasa ila soo xidhiidhay, marna nin adigu dowlad goboleed ka midaba ila soo xidhiidhay. Runtii qaababkaas wuxuu igu sheegay. Marka waan u diiday, waxaan ku yidhi, waxaan waa hanti Soomaaliyeed, waa xarun cilmi baadhis, waxay u baahan tahay maaragtay in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan, waayo waxaan ool ma leh, siyaasaddii baa taal, dhaqaalii baa taal, maxaana culturekii baa yaal, waxaan laga helayn male. Xitaa waxaanu hadda ururinay markii dambe problemskii waddanka dhacay, dagaaladii iyo waxyaalihii waddanka ka dhacay dhowr iyo sagaashankii laga soo bilaabo baanu ururinay, buugtii laga qoray iyo waxyaalihii laga qoray baanu ururinay. Buug alyaale buuggii waddanka ka soo baxa oo la qoro ama dad aqoon la qoraan ama culture ha ahaado ama taariikh ha ahaado, waan dabagallaa, waanu keennaa, intaanu soo iibino baanu keennaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey buug halka lagu soo bandhigay uu Doctor Jaamac Ismaaciil Mire ku soo bandhigay ayaan dhoweyd, oo ka hadlayay shareecadda iyo waxa la yidhaahdo qaanuunka aynu hadda isticmaalno oo aniga baarlamaaniga ah buu aada uga warramayay. Waxaa ku jira buug Cabdixaash uu Cabdullaahi uu isna qoray, Cabdixaash ah, oo Nairobi ay iga soo dhiibeen. Waxaa kaloo jira buug DNA da ka warramaya oo nin professor oo Soomaaliya qoray, isagana Nairobi laiga soo dhiibay. Marka buug alayaal buuggii soo baxo aanu aragno ama media ku aragno, waa dabagallaa, waa keena. Marka sidaasay waxay tahay xarun cilmi baadhisa oo qofku majaalkii uu aad ugu baahdo uu ka helayo. Marka saasaan maaragtay u kaydinay, uguna talagalnay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu soo hirtaan, kadibna ay wixii ay aqoona iyo faculty ay u baahdaan ay ka helaan.
Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Dekeyd baad haysaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Burburka intii socday ayaduna waxaa jiray dowlado ku meel gaar ah, dowlado rasmi ah, oo tii Xasan Sheekh ee 2012-ka ugu horreysay. Waxyaabaha laga qoro seeseed ku heshaa?
Waan raadinaa waxyaalihii burburka oo dhan waan qoraa. Xitay jaraa'idkii ka soo bixi jiray 90 dhowr iyo sagaashankii Xamar oo ay dadku qori jireen waanu keenay xarunta yaaliin, iyo waxyaalaha Xamar ka dhacay iyo Xamar sida ahayd, buugtii dagaalada, maaragtay, waxyaalaha dadka dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay ay qoreen oo problemska iyo dhibaatooyinka dagaaladu ay qoreen. Waxaanu raadinaa buug alla yaalla buuggii laga qoro dowladaha iyo ama kumeel gaar ha noqoto ama federal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, waanu raadinaa, xaruntaanu keennaa. Aad baan ugu dadaalnaa inaan waxba maaragtay naga maqnaan.
Marka xaruntiina daabacaad iyo kayd?
Waxaanu xaruntan kaydka markaan kaydinay wax oo in doora wax kaydinayna, waxaa dhaca, Cabdinuur, markaan kaydkii aan aad u kaydinay wixii taariikhda Soomaalida oo ajnabi wixii uu Soomaali ka qoray oo ilaa Nebi Ciise ah iyo wixii Soomaali qoray aanu kaydinay. Waxaa ka mid ah buugtii ambaasadorada Shariif Saalax, Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Cabdisax Xaaji Xuseen. Waxaa ka mid safiiradii Soomaalida oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin isaguna UN staff ahaa, muddo dheer ka shaqeynayo, leeyahay Ismaaciil Cali Gardoon, buugtiisii oo Maraykan degan, buugtii uu qoray isaguna ninkii wuxuu wax ka qoray markii wadaadada la laayay iyo ninkii la odhan jiray, buuggiisii waaba yaalay, baanu isaguna maaragtay keenay. Waxa la yaala wixii buug la qoro oo Soomaalidu qorto waa dhignaa, waa kaydinaa. Kadibna Soomaalida u baahan inay yani ama teese ka sameeyaan ama wax ka sameeyaan baa noo yimaado, cilmi baaris baan. Hadda mazaal oo kale ayaan dhowd waxay la soo xidhnay Turunji, waa nin qoraa, nin oday, Maxamed Ciise Turunji. Buuggan uu qoray wuxuu raadinayay waxyaalo badan oo maaragtay uu rabay inuu dowladda kacanka ka qoro iyo Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, waqtigii uu maaragtay dowladnimadiisii buu ila soo xidhiidhay, uu ii soo qoray wixii oo dhan waa u helay. Kadibna waxaan ugu diray Gmailkaan ugu diray. Marka dad baa saas oo kale u yimaada ama u baahan, markaasaanu anaguna u baadhnaa insha Allah oo siinaa. Marka meeshani waa xarun baxsi. Kadibna markaanu xaruntii arkiifka samaynay oo aad iyo aad ugu dadaalay, waxaanu samaynay xarun labaad oo wax turjumta oo niman odayaal oo Faarax Bin Boos ka mid yahay. Faarax waa nin qoraa ah, nin luqada Carabiya aada ugu fiican iyo weliba luqada Ingiriisiga aada ugu fiican, muturjuma akhlaaq leh. Teesihii Gadar ay awardka ay bixin jirteen wuxuu soo qaatay 2021-kii meelahaas soo qaatay. Ninkaasaa oday ka ah xarunta iyo rag kaloo badan baanu aada ugu dadaalnay inaanu maarata samayno. Kadibna waxna waanu turjunnaa, waxna waa soo daabacnaa. Waa xarunta Fatir, waa xarun yacniga aada iyo aad looga shaqeeyey oo yacniga ummadda Soomaaliyeed anfacaysa, hadday hay'adaha noqon lahayd, hadday dowladaha noqon lahayd, cid kasta waa u shaqeynaa. Marka xaruntaana waxaa aada ugu mahadsan oo qayb ka qaatay oo yacniga inay xaruntani arkiifku kacdo ka mid ah Faarax bin Imbos, Ilaahay khayra siiya, aad buu mahadsan yahay.
Taariikh ahaan kaydka ugu fog aad haysa muxuu yahay?
Kaydka ugu fog aan hayo waxa weeye de waxa weeye waa 1800 iyo 1600 iyo wey buu ka warramaysa.
Taariikhda hijriga ka hor.
Hijrigii ka hor, waqtigii Nebi Ciise buu ka warramaysa Soomaaliya siday ahayd iyo adduunku siduu ahaa iyo adduunku sidan uma kala xidhnayn before the Ciise horta. Yani adduunku wuxuu ahaa dad travel oo gudbaya oo marba meel tegaya, mar tegaya West Africa, mar tegaya Ardu Sham. Wadankani wuxuu markay ka warramayaan taariikhda waxyaalo la yaab leh, maroodiyaa joogay, ugaadh badan baa joogtay, dhirtu waad yaabaysaa, roobku waa badnaa. Marka aad bay uga warramayaan dad waxaa ku noolaa dad dhaadheer oo xoog waaweyn. Marka ilaa taariikhdii Nabi Ciise wax la yaalo wixii Soomaali lahayd ya baanu isugu keennay meesha. Secondly, waxaanu samaynay wadamada inagu xeeran oo olaga ah baanu iyaguna ku dadaalay inaanu taariikhdooda helno. Cumaan baa ka mid ah, Yaman baa ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiya, Kenya, adigu wadamada inala ologo inala maaragtay inagu xeeran, waayo taariikhdu way iskashaa, waana maaragtay waxyaalo badan bay iska shaabaan. Taa laftigeeda waanu ku darayo, waxaanu u baahannahay haddii cid u baahato in nala ka helo.
Bal Anigu hadda waan arkay waxaad meeshan kusoo bandhigtay iyo bugaagta aad maanta noo keentay oo aad ugu talagashay keliya waraysigeena inaan kusoo bandhigno. Laakiin haddaad rabto qof naga maqan inaad u sawirto, kaydkaagu intee la egyahay? Ma 1000 buug ba, ma 2000 ba, ma 5000 ba?
Wallaahi kaydka buugtu waa badan yahay, waa dhowr kun, aad buu u badan yahay. Kow iyo laba ma oran, laakiin yani qiyaasta marar badan oo aan xaawilo inaan
Marka reerka hadduu guurayo, bugaagta ka dhib badanba raristooda.
Reerka waaba isku nacnayba. Yareerku hadda waxay yidhahdaan markaan marmar baan aan buugta qorayo ama aan doonayo inaan baxsi sameeyo ama qof wax u baarayo baan war ila baara, waa askar. Marka hadda way isbaranay oo iyaga laftigooda maaragtay akhriya.
Marka maadaama bugaagtan xamaalkooda iyo qaadistooda iyo riixriixooda, sooma fiicnayn in hal maktabad loo sameeyo, lagu xareeyo, kullina aada u samaysa agab digital ah ama kayd electroniga oo laga heli karo?
Wallaahi Cabdinuur, waa fiican tahay, waana ku dadaalay, haddana waa wadnaa inaanu kayd taariikheed samayno. Weliba insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa maaragtay cid kastoo ka qayb qaadanaysa inay u furan tahay, hadday maamul noqon lahayd, hadday dowladda noqon lahayd, hadday shirkad noqon lahayd. Waxani waa asset, waa hanti qaran.
Maktabadda qaranka, Matxafka qaranka, wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada giddi waa u furan tahay. Dabcan marka wadahadal iyo baa imanaya iyo wax badan baa imanaya, marka nin kasta waa u furan tahay. Waxaana waanu diyaarinay, xutay literaturkii waanu diyaarinay, oo waxaa diyaariyay engineer etia oo nin ka mid a ragga xaruntayda Buraale Archive ka shaqeeya oo la Maxamed Axmed Yuusuf baa diyaariyey qaybtii literatureka ah loogu maaragtay shubi lahaa.
Kan wuxuu ka hadlayaa saraakiishii dhalisay kacaanka oo keliyuu ka hadlayaa.
Ha, kan waa shan, waa dhowr iyo labaatankii, waxa weeye waa saraakiishii kacaanka. Waxa weeye Maxamed Siyaad, waa Ismaaciil Cali Abukor, waa saraakiishii oo dhan buu ka hadlaya. Marka waa dhalashadoodii iyo waxay ka shaqaynayeen iyo intay askarta ahaayeen, waa taariikhdoodii.
Waa sax.
Hay.
Bal aan dul mara hadda inta buugga uu taabanayo. Waxaa waa tusmada buuggan yaan dul joogaa. Waxaa ku qoran: kow, Jaalla Jaalasiyaad, hogaamiyihii kacaanka Jaalasiyaad. Laba, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Saddex, sarreeye gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Afar, sarreeye guud Ismaaciil Cali Abakor. Shan, sarreeye guud Axmed Saleebaan Dafle. Lix, sarreeye gaas Cabdalle Maxamed Faadil. Toddoba, sarreeye guuto Maxamuud Yuusuf Geelle. Sideed, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Cusmaan. Sagaal, sarreeye guuto Cali Mataan Xaashi. 10, sarreeye guuto Maxamed Cali Shire. 11, Muuse gaashaanle sare Muuse Rabiile Good. Gaashaanle sare Cismaan Maxamed Jeelle. Gaashaanle jaalle gaashaanle sare Axmed Xasan Muuse. Gaashaanle sare Axmed Maxamuud Faarax. Gaashaanle sare Faarax Wacays Dhuule. Gaashaanle sare Cabdi Warsame Isaaq. Gaashaanle sare Maxamed Cumar Jees. Gaashaanle sare Cabdirasaaq Maxamuud Abakar.
Abubakar.
Abubakar miya?
Ha.
Gaashaanle sare Cabdiqaadir Xaaji Masalle. Intaasaa yaa taariikhdooda la diiwaan geliyey.
Waxaa ka maqan oo aan hadda haya, aan rabaa inaan ku daro oo taariikhdiisu iga maqnayd, buuggana ka maqnaa, nin kale oo isagana Maxamuud Mire Muuse baa ka maqan. Ha.
Oo isagana ka mid ah saraakiisha.
Ha, saraakiisha ka mid ahay, boliis buu ahaa.
Si fiicanaan isagan u fahmay. Caqabadaha hadda kaa hortaagan waa dhaqaalo, waa farsamo, waa yani caqabado badan kugu gudban. Ma jiraan bugaag aad niyadda ku hayso oo kaa maqan ama kaa lumay oo dadka halkaa naga daawanaya aad leedahay, "War bugaagtaasaan raadinayaaye igu soo hagaajiye"?
Wallaahi ninka la Cabdinuurow, buugta horta qoraal isku waxa la qoraalka ama baxsigu ama taariikhdu waa wax gun ballaaran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, horta xaruntan waa xarun kayd, waana xarun u taagan inay ummadda waxeedii hayso oo kaydiso. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo wax qora, ragga wax qora, wax kaydiya ama wax qora, inay insha Allah nala soo wadaagaan wixii ay maaragtay qoreen oo ay maaragtay nala soo wadaagaan, maadaama xaruntu tahay xarun u taagan oo aan dee hadda wax faa'iide ah maaragtay soo saaray.
Website ma leedahay xarunta?
Inay nala soo waan haddaan u diyaarinayna insha Allah. Waxyaalaha aan halka u imin bay ka mid tahay Lascaano, inaan maaragtay xaruntana maaragtay bal halka degno, In yacniga muddo ah kuna shaqeyno.
Su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya waxay tahay, waxaan yani bugaagtan oo qaarkood 50 sano, 60 sano ka hor la daabacay, weli waxaad moodaa bugaag subkan oo nadaafadooda iyo la ilaaliyey. Qalabka aad ku kaydisay muxuu yahay? Maxaad ku kaydisay?
Wallaahi
Jawaanaad gelisay ma?
Wallahi Cabdinuurow, waa sax. Horta buugta sida ubadkaygaan u xanaanaya. Waxa weye buugta wax laga ilaaliyaa iyo joornaaladaba cudur baa ku dhaca, fungus bay yeeshaan.
Waa sax.
Marka waxaan ku kaydiyaa, waxay leeyihiin sanaaduuq iyo dhul u gaara oo aan ku kaydiyo, markaan ugu baahdona aan ka soo saaro. Temperaturekooduna qabow yahay. Meel qabow waa in la dhigaa, meel kulul haddii la dhigo waxaa ku dhacaya daqab badan. Marka sember waa inay yaalliin meel qabow oo maaragtay temperaturekeedu ama normal yahay ama qabowdahay.
Saasaad Ceergaabo ku xulatay?
Ceergaabo ha, waa deegaankaygii ha.
Waa deegaanka.
Ha.
Waana cimilo qabow.
Ha, marka waxaan ku kaydiyaa dhul fiican oo maaragtay aad u wanaagsan baan ku kaydiyaa, aan jiirna aanu gelayn, cayayaan aanu gelayn, boodhna aanu gelayn baan ku kaydiya. Marka waana dhaqaalayaa.
Waxaa jira rag badan oo qorayaal ah oo afka qalaad iyo afka Soomaaliga intaba wax ku qora, iyo kuwa soo kacaamaya oo hadda soo bilaabay hadda. Bugaag badan baa la qoray. Maamulka iyo administrationka waxaa ka qora dad aan wax maamulin. Naasnuujinta iyo dhalmada iyo waxaa ka hadla haween aan weli waxba dhalin. Hogaaminta waxaa ka hadla dad aan dad hogaamin. Bugaagta inta badan la qoro cillado fara badan ay leeyihiin, tixraacyo xitaa qaarkood male, oo buugga saad u akhrinaysaa waxaad dhammaadkiisa tegaysaa wax tixraaca male. Dadkaas maxaad ku baraarujin lahayd oo talo ood siin lahayd?
Wallahi waxaan ku baraarujin lahaa wax weyn. Horta Cabdinuur, waxa dhacay buugta hadda la qoro Muqdisho kolleba intaan ognahay, buuggii aad qortay oo ku tabacday oo ku hawshootay, wax la samayn ninbaa intuu la tago iskaan gelinaya, waaba iibinayaan. Horta taas waa ad bay waxay u tahay dhibaato. Waa waxyaalaha aan markaan dadka la sheekaystana dib u dhiga weeye qoraalka. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka wax qora, ninku qof kastoo wax qora waxaa muhiima inaanu buugga markuu qoro oo diyaariyo inaanu markaba daabicin, inuu u dhiibo dad tafatira oo arka wixii khaladaada iyo wixii error typinga, waxaasoo dhan. Haddii qofku markuu wax qoro wixii diyaariyo markaba isaa soo daabac oo iscajabiyo, dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka qofku waxa qoro ha diyaariyo, laakiin waa inuu u dhiibaa hay'ad kale oo waxaan professional u ah oo yidhaahda iga eega, kadibna iyagaa wixii naaqusa iyo wixii faa'iida ka soo saaraya. Qofkuna waa inuu eegaa waxay uu qoraya, hadday taariikh tahay, hadday caafimaad tahay, hadday yacniga wax kasta oo wax laga qorayo, qofku waa inuu capacityna u leeyahay, aqoontiina u leeyahay.
Hal arrin baan rabaa inaan dib kuugu celiyo, maadaama aad Ceerigaabo ku haysato bugaagtan, meeshiina ay tahay magaalo kooban oo wadooyinka gala iyo socsocodkuba uu kooban yahay, ma lagu soo akhris tegi jiray oo dadka wax baranaya ma ku iman jirin?
Ha, ardayda dad badan baa ogaa oo aan wax siin jiray oo ii iman jiray. Meel furan ma jirin, laakiin qofku wixii u baahdo, maadaama ay ogaayeen bug caafimaad baan u baahnahay, bug siyaasad baan u baahnahay, bug safiirkii hebel qoray baan u baahnahay, waan u qaadi, waan u keeni jiray, waan u dhiibi jiray.
Ma soo celiyaan marka?
Waa soo celin jireen.
Mise kiisas waxaa jirta?
Maye, way jiraan runtii dad buugta haddaad siiso la taga, laakiin anaaba dabar u ahaayo, waktina waa siin jiray, limidna wuu qaban jiray, markaasay igu soo celin jireen.
Maxay tahay waxaad gacanta ku hayso?
Maabkani waxa weeye duwal jaamacat alcarab Weeye, ha.
alcarabiya.
Buuggaasna way ku jirtaa oo Allahu naxariisto Cumar Cabdi Qaalib markii uu jaamacadda Carabta ka shaqaynayay oo wasiirka ahaa, iyo Allahu naxariiste, waa nool yahay, ninka la yidhaahdo ambasadorkii ambasador ka shaqayn jiray jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta ka shaqayn jiray ma Maxamed Shariifa?
Ma nin kale oo hadda waa yar lowsanahay, waxa la yidhaahdaa
Cabdiraxmaan, sanadkee waa?
Jaamacadda Carabta raggii ku daray buu ahaa, inagu ka shaqeeyey, aadka uga shaqeeyey buu ahaa. Buug buu qoro, hadda Shaariqu degan yahay.
Shaariqu degan?
Ha, ninkan aad baan ugu marka waa waxa weeye waa duwal alcarab calamadooda.
Soo gashay?
Waxay soo gashay adigu 92 meelaha.
Khariidadana ayadana kaydkaada ka mid a maxay tahay?
Khariidadani waxay soo gashay waxaan maraan Xamar tego dhowr iyo siddeetankii baan wasaaraddii Wasaarad may wasaaraddii arrimaha gudaha baan tegey, kadibna isagaan ka soo qaatay.
Boosaha.
Waa maab, waxa weeye waa Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye waa xadadkii, waa xadadkii borderska u dhexeeya gobollada iyo gobolladii ay ka tirsanaayeen, xuduudadii weeye. Marka hadda waxaan maqlaa xuduud baa laysku haystaayo, dhibaataa taaganoo halkaa laysku qabsadayo. Dee waxaan laa bal qolyaha xuduudaha isku haysta, warnaba bal ii kaalay, aan anigu idin tusaya oo idin kala sheegay.
Laakiin xuduudahay isku haystaan xuduudo qabiil waa.
Waa xuduudo qabiil. Haye, marka xuduud goboleed maaha.
Tan xuduudo qabiil.
Waa xuduudo gobol, waa xuduudo goboleed.
Gobolladii.
Oo waqtigii dowladda Soomaaliya taagnayd. Hadda Lascaan oo kale, gobolka Sool oo kale, dee dhowr waa qoran tahay.
Ugu dambeyntii, waxaa jira dad fara badan oo waxaan kaa caawiyey, qoraalka ha noqoto, kaydinta ha noqoto, ilaalinta ha noqoto, tifaftirka, talooyinka, dhiirigelinta lafteeda. Yaad rabtaa halkan inaad ka xusto howlahan kula tabantaabiyey?
Wallaahi waxaan ka xusayaa horta ragga hadda ugu horeyn ila shaqeeya oo maaragtay aan wada shaqeyno, uu kow ka yahay Faarax Binimbos oo aad iyo aad u mahadsan oo har iyo habeen u taagan, oo saaxiibkayga koowaad oo aan la tashado, oo hadday noqoto daabacaad iyo hadday noqoto macniga printing iyo hadday noqoto turjumaad intaba u taagan, oo xarunta Sombares oo gaara isagu maamula. Kala xarun baan anagu Buraale Archive baan haystaa. Horta Farxaad baan u mahadnaqayaa. Waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, waa nin ammaano leh. Waxaana xaruntiisuna aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynayaa in lagu xidhmo oo maaragtay wixii daabacaad iyo qofkii u baahda uu ku xidhmo. Waqti yarna waxbay ku keenaysaa. Daabacaadda iyo maaragtay tafatirkeeduna aad buu u fiican yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Axmed Yuusuf Maxamed Samatar oo ah xaruntayda Buraale Archive isaguna igula lamaan, oo ah agaasimaha xarunta, oo ah ninka koowaad oo isaguna turjumka xarunta ka tirsan oo buugta qayb badan turjumay. Aanuna rabno inaan buug badan turjumno oo buugta faa'iidada leh. Ninkaana u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ubadkayga iyo reerkayga. Waxaan u naqayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdinuur oo isaguna Muqdisho jooga oo aad iyo aad iila shaqeeyay, muddo dheerna iila shaqeynayay, oo hadday noqoto arkiif iyo hadday noqoto wax lasoo dhiibay iyo hadday noqoto wax dibadda la keenay, waxaasoo ninga caawiyay. Maxamed Cabdinuur Goobe baa la yidhahaa. Waa nin aan jeclahay runtii, ubadkayga iigu jira. Waxaan kaloo jeclahay oo dhiirigelinta weyn igu sameeyey Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo maaragtay hadda dibadda jira, oo aad maaragtay shaqaale wasaaraddii ka mid ahaa, wasaaraddii May, wuxuu ka mid ahaa warshadii Mareer buu ka mid ahaa, iyo dad badan oo maaragtay aad u wanaagsan oo maaragtay igu dhiirigeliyo oo maaragtay yidhaahda hawsha sii wad.
Boostada isgaarsiinta.
Marka aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Deeqa Maxamed Siyaad iyo ilma Aadan laftigooda oo aan wada xidhiidhnay.
Ilma Aadan Cadde.
Ha, oo iyaguna insha Allah aan rajaynay buuggaana inay dhammaystirkiisa ka qayb qaataan. Ilma Maxamed Siyaad, Deeqa Maxamed Siyaad, dhowr joor baan wada xidhiidhnay. Aad iyo aad qofkaas qof karti badan weeye. Insha Allah waxayna diyaar u tahay insha Allah wixii hawla inay ka qayb qaadato haddii Rabbi idmo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta oo uu marti noogu ahaa Buraale Maxamuud Caamiye ama Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo Caamiye uu ku magac dheeraa aabihii, oo runtii dhowr iyo soddonkii sano dalka u burbursanaa kaydkan ku hayay magaalooyinka Ceerigaabo, Baran iyo hadda uu usoo guuray magaalada Laascaanood. Waxaan rajaynayaa in dad fara badan oo akhriska iyo qoraalka daneeya inay u dhug yeelan doonaan kaydkan taariikhiga ah ee dhaxalka ummadeed ah ee walaalkeen uu noo kaydiyey ee isugu jira bugaagta ku qoran af Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga, iyo sidoo kale jaraa'idka Xidigta Oktoobar oo ku qoran Talyaani, Soomaali iyo Carabi asagana sidoo kale. Waxaan rajaynayaa in shaqadaani ay tahay shaqo uu si gaara isaga xil saaray, nagana mudan yahay dhammaanteen inaan kaga qayb qaadano sidii loo casriyeyn lahaa kaydkan, loogana faa'iideyn lahaa jiilalka soo socda. Aad baan u mahadinayaa tiimka productionka ayagana iyo wax soo saarka ayaga aadaan uga mahad celinaya barnaamijkan ka qayb qaatay. Inta aan barnaamijyo noocan oo kale ku kulmi doono, oo anoo Laascaanood idinkala soo hadlaya,